Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal, ismarinwaaga u dhexeeya milatariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise, Somaliland oo qiratay in ay ku jabtay ama ku guul daraysatay duulaankii iyo weerarkii aadka u qorshaysnaa ee lagu qaaday gobolka Salal ee la rabay in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Ciise ama gebi ahaanba Ciise laga saara gobolka. Duulaankii qorshaysnaa oo fashil dul hoganay. Somaliland wasaaradda amniga waxay qiratay oo ay sheegtay in Ciise la weheliyo. Ninku markuu jabo meeluu cuskado inuu raadiyo waaye fashilkiisa, asagoo dhahayna waan fashilmay ayuu meelo kale u saadaalinaya. Somaliland waxay leedahay Ciisaa lagu dhex jiraa, cadow baa lagu dhex abuurmay, waa la weheliyaa Ciise, dowladnimadeenna lagu soo duulay bay leeyihin. Ogow hadda, waana da'yarta Ciise oo keli ah raggaa loo barbardhigi waayey ee lagu dhiiran waayey xeryahooda in la galo, inay hal qori oo AK-47 Ciise laga dhigo yaa lagu guuldaraystay. Kadib Somaliland waxay la soo istaagtay waa la soo duulay, waana lagu dhex jiraa, waana lagu dhex jiraa. Ciidayoodii kuma dhex jirtee. Waxaad aragteen bir adayga, geesinimada, hal adayga, keli adayga Ciise ayaad aragteen. Kadib waad cabsateen. Saa wada ogsoontihiin, jabhadda Ciise maxaabiis bay haysaa, maxaabiis ayay haysaa tiro badan oo Samaroon kuwa laga qabtay iyo kuwa ciidamada Somaliland laga qabtay. Askartii afarta ahayd ee habeennimadii xalay ay sii daayeen ee dhaqaalaha lagu bedelay, ugu hadda rag darajo leh oo militariga Somaliland ayay Ciise hayeen, dhaqaala lagu furtay, waa la gaday. Askari kasta madax furay ma maqli jirtay meydkaanu canshuuraa kuwii dhihi jiray? Rag nool baa la canshuuray oo lacaga laga bixiyey, dollar laga bixiyey. Kufsigii iyo dhibaatadii loo geystay gabdhaha Ciise inay wiila la dhasheenna way soo baxday, oo gabdhihii xaal iyo xumayn baa laga bixiyey. Gabdhihii la kufsaday ee la dhibaateeyey xaal iyo xumaynkoodii Somaliland baa bixisay, Cabdiraxmaan Ciraa bixiyey, beel ma bixin reer Sheekh Isxaaqa. Akownka dowladda laga shubay lacagtii oo lagu yiri ama raggaa garaadada leh ayaa kurka u maqan yahay ama dee isa soo afgarta. Markiiba Cabdiraxmaan Ciro dollar buu bixiyey. Wuxuu ka yaabay kuwa haddii kurka loo gudiyo inay qolo walba aargoos bilo, sababtoo bilaab reer Sheekh Isxaaq qolo walba hubkay qaadan duurkay gel, iyaduna dee rag baana laga laayay dhiha, iyaduna dagaalku wuu baahi. Maanta dagaal waxay maraysaa Samaroon iyo Ciise u dhexeeya iyo ciidamada iyo maamulka systemka Somaliland oo ku dhex dhuumanaya Samaroonka ama qorshe kala wata ayaa meesha ka jira. Laakiin hadhow waxay noqon beel walbo reer Sheekh Isxaaqa, Habar Awal maa dhahdaa, Subeer Awal maa dhahdaa, qolo walba habar habrii o dhan inay qubka qaataan bay noqonaysaa. Horta hawl adag baa taagan. Waan ka hadlaynaa xaaladaha gobolka Salal, Samaroon iyo Ciise halka ay hadda kala marayaan, Samaroon iyo Ciise halka ay kala marayaan ee hadda hawshu ay taagan tahay, iyo jabka militariga Somaliland soo gaadhay oo hadda qarka u saaran inay dib u huleelaan, maadaama ay ogaadeen inaan la aadi karin xeryaha ciidamada beesha Ciise oo hoogay oo ba'ay ay ka dhacayso. Dalka Jabuuti ciidamadoodu waa heegan. Jabuuti heegan bay gelisay ciidankeeda. Dhinaca Somaliland heegan bay kaga jiraan, sababtooy tahay wax badan ayaa meeshan ka soo socda oyna ogeyn. Jabuuti iyo Soomaaliya hal qorshay wada qaateen, hal qorshe ayay wada qaateen. Somaliland soomayna dhihin annagu waan goonay, dal madax bannaan baa noqonay, dunidana aqoonsatay. Waxaa la leeyahay reer Sheekh Isxaaq inta ay xukumaan oo keli ah meeshay doonaan hala aadaan. Kama dhigna in la leeyahay ha go'aano waa la aqoonsan. Waxaa waaye ha lagu nuujiyo, albaab walba ha laga xidho ilaa ay reer Sheekh Isxaaq madaxa kabaha soo saartaan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka fikirayaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal sidii lagu qaban lahaa. Howlo waaweyn ayaa jira, ciidamaha heegan la geliyey, military Soomaaliya laga soo daabulaya Muqdisho oo Jabuuti la geenaya, halkaa kasoo geli doona Looya Cadde.
Xog baan idinka hayaa iyadana iyo Cabdiraxmaan Ciro oo weli Imaaraadka ku jaha wareersan si uu usoo laabtana dhaqaalaan baa jirta dee. Meeshii Hargeysa ee dab lama shito, Hargeysa dab lama shito, in lays cunaa la taagan yahay xaqiiqda. Dadku dowlad ku nool bay ahaayeen, go'doon baa la galay caalami ah, go'doon caalami international ah la galay. Marka waan dul istaagaynaa khayaaray sheergaray barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Ciisiya wixii kala qabsaday Somaliland. Somaliland qayray afka furatay. Somaliland horta lacag baa ka baxday, laba lacagood baa Somaliland ka baxay. Mid waa mid shidaalkii iyo weerarkii la qorsheeyey in Ciise xididaha loo siibo, hubka dhigis lagu sameeyo, xuduudaha lasoo xidho, qof walboo saba dhabarka laga toogto. Way dhaqaaqi weydeen. Markii Saylac loo dhow yahay, dad wada hubaysan, wiilal wada madmadow oo qalqalafsan oo dhaadheer oo dhammaantood sa wada caynsan oo ku wada hubaysan PKM-ka, shamshuutarka, waxay ku qalabaysan leeyahay baasukayaasha, gantaallada waaweyn ee wax burburiya ku wada hubaysan baa la arkay. Waxaa lagu yiri, niman yahow, Ciise waa hubaysan yahay, haddaad gashaan dhulkan ay jabhaddu joogto, hubka waa inilaga qaadan, gaadiidka dagaalka waa inilaga furan. Ciisena wuxuu ku dhawaaqi doonaa gulufkama dambaysa oo gobolka xuduudihiisa lagu soo xidhay. Walle inay Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq qof ku abtirsada ayna joogi doonin gobolka. Yaan dagaal kale la iclaamin. Sirdoon bay sameeyeen, sahan bay sameeyeen, natiijo waxaa u soo baxday ah inaan la geli karin dhulka ay Ciisuhu joogaan. Yaa u soo baxday. Wasiirka amniga wuxuu soo istaagay intuu warbaahinta soo ag istaagay, waana lagu dhex jiraa. Ma Jabuuti baa inagu dhex jirta? Ma Soomaaliya inagu dhex jirta? Ma dowlad deegaanka inagu dhex jirta? Yaa idinku dhex jira? Waxaa laga gartay waa la isku dhex jiraa, waa la isdhex fadhiyaa, waa la isku soo duulay. Ma intaad qayilayseen baa la isqabsaday? Kolley nimanka horta calaacal bay afka furteen. Nimankii calaacal iyo baroor diiq iyo jabnayay hoogayoo ba'ayay qaylay afka furteen. Halkaa markay marayso yaa waxaa la yidhi, waxaan u soconnaa inaan soo dayno wiilashii nalaga qabtay, askartii. Askarti waa lacag baa la yidhi, madax furasho. Kuwa waa waxay dhihi jireen meydkaan canshuuraa. Rag nool nool bay Ciise canshuureen. Tiina gargoortankiisu u socday lacag bay gaadha. Wiilashii lacag baa laga soo, wiilashii reer Sheekh Isxaaq waa lasoo badbaadiyey. Afartii sargaal ee Ciise u gacan galay waa lasoo badbaadiyey, way nabad qabaan. Ciidanka Somaliland baa lagu soo wareejiyey. Halkaa markay marayso, Ciise haddana waxay soo istaageen, magdhow baan rabnaa. Afar gabdhood oo Ciisaa la dhibaateeyey, wiilal baa la dhashay, walaaladood baa meeshan qalam dhisanaya, ama waan soo fasaxaynaa ama lacag kale. Gabdhihiina xaal iyo xumeyn baa laga bixiyey, lacagaa la soo shubay ayadan, gabdhihiina waa la sabaansamay. Halkaa markay marayso hadda waa la kala fadhiyaa. Marka hadda waxaa la leeyahay, ma baxaysaan? Ka baxa gobolka. Iyo walaalayaalow, milatarigii Somaliland baan qof Ciisa oo ma socon, xabad ma rideyno oo halkaasay maraysa. Horta dood adag baa taagan, saacad kastana dagaal baa qarxi kara. Sidoo kale xoga waxaa soo baxay inay Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan arrin weyn oo ah gobollada Salal iyo Awdal sidii looga wareejin lahaa Somaliland, si dhulka reer Sheekh Isxaaq loo dhihi lahaa, reer Sheekh Isxaaq oo idinkaa isqaba, meeshaa doontaan iskala dhaca, isdowladeeya, inigaa aakhirkaba madax soo saaran doona oo dhihi doona Soomaali baa nahay, Soomaali baa inigaa aakhir soo dhihi dooneen. Cabdiraxmaan Imaaraadku ku godoonsan yahay, koob shaa lama haya Hargeysa, wuxuu ku laabtan uu garanaya. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gabagabiyey khaaray. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliya.